Laymuun. Farasun waa maxay? Farasun. Qalamun waa maxay? Kalbun waa maxay?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan aana joognaa waa Jiidali Primary School. Ardaydii waa arkaysiin, waddankan nabadgelyaa ka dhacday, nabadii madaxweynuhu ku baaqay ayaa hirgashay. Dadka maanta soo guuraya, maantadan soo guuraya ee ku soo guuraya Jiidaliya agagaarkeeda, maxay ahayd tood hayaankaa ay ku soo guuraya Jiidali ee ay soo dhoweynayeen odayaasha deegaanka Jiidali, ay noo sheegeen in ay dadkii soo dhoweeyeen soo guurtada ahaa ee ka yimi bari ee Ceel Buur, qaar baa ka yimi Ceel Buur, qaar baa ka yimi oo soo guuraya halkan imanaya. Waana nabadgelyada madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, uu dhigay gobolka Sanaag. Aad baa loogu mahdiyey. Maxay ahayd toy ciidamadii qaranka oo kala duwan oo shaqaynaya. Nabad waxa weeye laga maarmaan in nabadda la qaataa oo nabad lagu wada noolaado oo wax balaayaayna kama jiraan. Iskuulkan waan ka soo warbixinay, waanaanu gaadhsiinaynaa halkii loogu talagalay ee ay lahayd ayaanu gaadhsiinaynaa. Waxaanu nahay nimankaa mutadawiciinta ee dar Ilaahay isu diray ayaanu nahay. Waa aniga Cabdiraxmaan Waaqle. Halkan waxay la joogaa maxay ahayd jilaagii weynaa ee Cagaweyne. Marka aad baa u salaamada, waa ninka wax iga duubaya. Xalay waanu dhaxnay, habeen dambe waanu dhaxaynaa nabadda, saa dambe waa loo dhaxayaa. Marka aad baan ka salaamaya halkan, dhammaan qarankana waan salaamaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa anigoo Balbalaarshaawni leh Jidali.